Saaxatidu dhulkay kala seexseexatiyo, sarsarada galaalshiyo, surinka fiiq suululiyo ugaasawsintaad nooga timid. Saaxatidu dhulkay kala seexseexatiyo, sarsarada galaalshiyo, surinka fiiq sululiyo ugaasawsintaad nooga timid. Sumcadiyo wanaag dadka lagu suntiyo, sibiyoho dhaniyo sagagiyo yoxob sigisiyo dhibciyo suda dhagax madow. Sumcadiyo wanaag dadka lagu suntiyo, sibiyoho dhaniyo sagagiyo yoxob sigisiyo dhibciyo suda dhagax madow. Kala saarsaari mahaye dadka siidhka wacan iyo sama tarfool jeex ugaaskoodiyow, xilkanaad sidaa waasan talaad facweyn. Soo dhawow Ugaas Axmedow, soo dhawow, soo dhawow Ugaas Axmedow, soo dhawow. Kala saarsaari mahaye dadka siidhka wacan iyo sama tarfool jeex ugaas.
Qabsan tahay soo dhoweynta ugaaska. Ku soo dhowow ehelkaagii, ku soo dhowow ummaddaadii oo aad kuu jecel. Marka waxyagu waa soo dhoweyn ugaaska ah. Ugaas waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr wa khayru jisaa. Soo dhowow ugaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Halkan waxaan iskugu imaanay annagoo ahay jaaliyadda Nairobi ee Soomaaliya inaan soo dhoweyno Soomaaliyeed, inaan soo dhoweyno boqorkeenna Ugaas Axmed Ugaas Yuusuf Habane oo nooga imaanayo waddanka Itoobiya. Waxaan leenahay boqorow soo dhowow, ugaasow soo dhowow, suldaanow soo dhowow, dadkaaga ku jecel iyo ehelkaaga iyo waddankaagii labaad baad imaatay. Aadna waxaan ugu faraxsannahay inaan kulanno annagoo faraxsan iyo adigoo faraxsan inaan macnaha ku soo dhoweyno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan halkan u taagannahay oon iskugu nimaadnay dhammaantannaga waa soo dhoweyntaada iyo farxaddaada inaan kula qaybsanno. Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay suldaan ama boqor soo dhowow, ama ugaas soo dhowow, ehelkaagii iyo dadkaaga ku jecelna ku soo dhowow, dadka dhammaanna iyo waddankaba u duceey insha Allahu tacala. Nin karaamaysan baa tahay, karaamadii qoyskaada wadataa, sharaftii qoyskaada wadataa. Waxaan aad ugu faraxsannahay ducadaada inuu Ilaahay noo aqbali doono. Annagana waxaan ku faraxsannahay wejigaaga sharaftada inaan aragno. Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Oo anigu macnaha Ugaas Axmed Awal Ugaas Maxamed Xuseen, falyatafadal mashkuuran. Allah ku barakeeyo ugaas suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ugaas Axmed، Ugaas Yuusuf، Ugaas Maxamed، Ugaas Cumar، Ugaas Xuseen, soo dhowow Nairobi, ku soo dhowow dalkaagii labaad, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow. Meeshan waxaa taagan salaadiintii Soomaaliyeed oon waxba ka maqnayn, gabdhihii Soomaaliyeed oon waxba ka maqnayn, jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Nairobi oon waxba ka maqnayn, dalkii oo dhan oon wax ka maqan jirin baa meesha kuu taagan. Soo dhowayntaadaa loo taagan yahay. Qorrax kulul baa jirta. Taariikhdu waa 17-kii bishii sagaalaad. Soo dhowayntaadaa loo taagan yahay, lagu hawlan yahay. Soo dhowow baan leenahay, aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Dadka ku soo maaragtay meesha tubanna waxaan leenahay noo dulqaata soo dhowaynta waaska, u dulqaata qorraxda, u dulqaata. Waa waaskaad jeclaydeen, wuu imanayaa. Soo dhoweeya, si fiican ha loo soo dhoweeyo. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Tasliiman kasiira. Anigoo Cabdulaahi Cumar Xogweyne, maanta ay taariikhdu tahay 17-kii Sebtembar 25-kii oo Arbaca ah, waxaanu halka u taagannahay inaannu gamco furan ku soo dhoweyno Ugaas Axmed Ugaas Yuusuf Habane Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa dadkii hawshan qabanqaabiyey ee juhdigan iyo dadaalkan geliyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ugaaskana waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan Nairobi. Ku soo dhowow Nairobi oo ah dalkaagii labaad. Waxaa weeye ku soo dhowow, diyaar baa lagu yahay. Soo dhoweyntaadana aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaanu kuu soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay inaan qorraxda kuu taagnaano. Falyatafadal ugaas, ugaaskaas oo ah beesha Maalinguur. Inkastoo oo ugaasku hadduu mar ugaasnimo qaado Soomaali o dhan ugaas u yahay, haddana wuxuu khaasatan ugaas u yahay beesha Maalinguur. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa raggii saldanada lahaa, awooyaashood iyo ehelkoodba ay soo xukumi jireen beesha. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koodii Ugaas Axmed Ugaas Habane soo dhoweyntiisa u taagan oo wakhtigan qorraxda ay kulushahay, dadkaasaan salaamayaa. Salaan kadib waxaan ku leeyahay ugaas soo dhowow, waxaanu ku sugaynay, waan ku sugaynay. Ku soo dhowow jaaliyadaada oo ku nool waddankan Kenya, magaalada Nairobi, oo gamco furan kugu soo dhoweynaysa insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaad nabad ku soo degi doonto insha Allah. Waanuna u taagannahay inaanu ka qayb qaadano soo dhoweyntaada iyo martigelyadaadaba si fiicanna insha Allah aan isu soo wootino. Soo dhowow baan ku leenahay ugaas, ku soo dhowow Kenya, jaaliyadda Nairobi insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaan maanta halkan u taagannahay oon soo dhoweynaynaa ugaaska beesha Maalinguur. Waxaana leenahay ugaas soo dhowow. Ilaa saaka ilaa isbuucan oo dhan abaabulkanagu waxaan ku idhi dhinaca walba waa ka socday, iyadoo ayna ahayn maaragtay weynaya Absame kuumada Soomaali weyn meesha loo wada taagan yahay, qorraxda u taagannahay ugaaska sharaftiisa iyo cisadiisa iyo maaragtay meeqaamka uu naga taagan yahay ayaanu maaragtay qorraxdaad aragtay aan u taagannahay oonu 7 habeen aanaan u seexanin. Marka ugaaskaan u taagannahay waxaan leenahay ugaas soo dhowow, ku soo dhowow Kenya oo waddankaagii labaad ah, ku soo dhowow reerkiina oo mar labaad degan meeshan, adiga oo dhul ballaaran degan oo waxaan ku dhahay saddexda waddan Soomaaliya, Itoobiya, Kenyaba degan ku leh baawar. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow, anigoo ku hadlaya afka dumarka, raggu iyagaa isa waxaynayo. Marka waxaan leenahay ugaas soo dhowow. Mar labaadna markuu ugaasku soo dego, weli ma soo deganoo hadda waa damaashaadkayagii hore insha Allah. Markuu soo degana inta labaad iyo ducadii yaanu raacin doonaa. Ugaaskaanu bartaa kusii sugaynaa annagoo maaragtay duco iyo hambalyo iyo salaan iyo ubaxyo la taagan ilaa waa berigii, ilaa haddaad aragtaan 8 saacaan marayno. Marka ugaaskaan sugaynaa, inta dambana markuu yimaado yaanu ducada dusha kaga shubi insha Allah. Waa intaasaan kaga baxaya, inta kalena waa ugaaskaan la sugi. Salaamu calaykum.
Saaxatidu dhulkay kala seexseexatiyo sarsarada galaalshiyo surinka fiiq sululiyo ugaasawsintaad nooga timid. Saaxatidu dhulkay kala seexseexatiyo sarsarada galaalshiyo surinka fiiq sululiyo ugaasawsintaad nooga timid. Sumcadiyo wanaag dadka lagu suntiyo sibiyoho dhaniyo sagagiyo yoxob sigisiyo dhibciyo suda dhagax madow. Sumcadiyo wanaag dadka lagu suntiyo sibiyoho dhaniyo sagagiyo yoxob sigisiyo dhibciyo suda dhagax madow. Kala saarsaari maahaye dadka siidhka wacan iyo sama tarfool jeex ugaaskoodiyo xilkanaad sidaa waasan dalaad facweyn. Soo dhawow Ugaas Axmedow, soo dhawow, soo dhawow Ugaas Axmedow, soo dhawow. Kala saarsaari maahaye dadka siidhka wacan iyo sama tarfool jeex ugaaskoodiyo xilkanaad sidaa waasan dalaad facweyn. Soo dhawow Ugaas Axmedow, soo dhawow, soo dhawow Ugaas Axmedow, soo dhawow.
Sooyaalka iyo waxa taariikh ku sugan oy saxeexeen bulshadu ina tahay ugaas, ina tahay ugaaskeenow samaa ka taliis. Sinjigooba dadku eebehen siiyey, ruuxi samaa tarfool jeex ayaa ku safan. Soo dhawow, ugaaskan sugaynaa tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad baan idinku salaamayaa oon idinku faraxsanahay. Waxaan ka xumahay raagiddaan idinka raagnay eed cadceedda aad ku daasheen, gabdhaha iyo wiilashaba iyo odayaasha iyo culimmadaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ka raalli noqda. Farxadda aad igu soo dhoweyseen tu ka ballaadhan baan anna idiinsay faraxsanahay oon idinku faraxsanahay runtii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idin farax geliyo. Anu idinma farax gelin karin, laakiin Ilaahay baan ka baryay inuu idin farax geliyo, kulligeen inuu farax geliyo, dadkeenna oo dhan inuu farax geliyo, Soomaalida meesha joogto oo dhan inuu farax geliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali meesha joogtaba inuu farax geliyo. Ilaahay Soomaali meesha joogtaba muwaafaqo sii. Ilaahay Soomaalidan Kenyana farxad ee hadda maanta halka nagu soo dhaweynaysa iyo inta maqan ee idinka dambaysaba farxad waarto, aakhriya adduun iyo jannada aad ku dambaysaan Allah idin geeyo. Waddankeenniina isagoo haddii la dhahdo wanaagsanna, Soomaaliya meelay joogtaba iyadoo wanaagsan Alla meel ha isugu keeno. Ilaahay Soomaali meel ha isugu keeno, meel walba isugu timaado iyadoo faraxsan ha isu timaado. Aad baan idinku mahad celinayaa cadceedda aad maanta dhan taagneedeen, gabdhaha iyo wiilasha yooyeen kulligii. Waxaan idin leeyahay Allah idinka ajirsiiyo, Allah idinka ajirsiiyo. In aanay farax gelisaan iyo waftigayga ayaad marka maanta oo dhan u taagnaydeen. Annaguna waxa Ilaahay inuu idin farax geliyaan Ilahay idin baryeennaa. Aad baan idin salaamaya. Dalkii iyo dadkii iyo meeshay Soomaali joogto dhan ba Allaha barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maajidudi, maajidudi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة أني تشرفت بصحبة إخواننا الصوماليين. سبحان الله، ابتدأت الصحبة مع مولانا الشيخ عبد الرشيد الصوفي، الله يبارك لنا بحياته. الشيخ عبد الرشيد الصوفي اليوم هو حقيقة شيخ القرآن في الأرض، كلنا نعلم ذلك يعني. ومن ثم في المسجد تعرفت على زعيمكم وشيخ قبيلتكم الرجل الصالح والخال الشيخ عبد الرشيد الصوفي، وإني الله يشهد الله أني أحبه في الله، وأحببت الشعب الصومالي يعني محبة عجيبة حقيقة يعني. ونحن والصومال يعني السوريون والصوماليون يعني إخوة حقيقة يعني، وفي تاريخ بيننا وفي تبادل ثقافات. فأشكر الجميع وأشكركم على الاستقبال المهيب لشيخ القبيلة، بارك الله بحياته، وأسأل الله أن يجمعنا وإياكم إن شاء الله في مستقر رحمته، وأن يجعلنا متحابين في الله، وأن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dadkaagii iyo ku marxabaynaya oo ku soo dhoweynaya oo afarta beeri jooga meel walbaba isaga yimi, Raasi Casayr ilaa Raasi Kamboni. Haddii anigu isimadii ka soo jeeda Raasi Casayr baan ahay. Ogaa soo dhowow. Ummaddaa qorraxda kuu taagan oo ilaa saaka kuu taagnayd waa jacayl ay ku qabto ugaas. Ilaahay ummadaadina waa u ducaysay. Ilaahay inuu dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo meel walba nabad keen isugu keeno. Aad baan u mahad celinayaa sida quruxda badan oo sharafta leh oo ugaas lagu soo dhoweeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad maarata aad garan karin taniyo saaka halkay taagnaayeen, si fiicanna maarata aday ku sugayeen, waana kaaga mahad celinayaan hadalkaad jeesay ducada. Ugaaskeenna waan soo dhowaynaynaa, 100% baan soo dhowaynaynaa. Ugaas, ku soo dhowow Nairobi, ku soo dhowow Kenya, ku soo dhowow dalkaagii labaad, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii halkan joogay ku soo dhowow. Aad iyo aad baana maarata u soo dhowaynaynaa. Waxaan ku wareejinayaa Suldaan Xaqudirir.
Salaamaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Dadka meesha taagan waa bulshadii Soomaaliyeed eed ugaaska u ahayd ee Kenya joogtay. Waa lagu soo dhowaynaya, waana ku soo dhowaynaynaa ugaas, waana ku faraxsannahay imaatankaaga. Si kaliya laabana waa kuu soo dhowaynaynaa Ugaas Axmed, Ugaas Yuusuf, Ugaas Habane, Ugaas Maxamed, Ugaas Warfaa, Ugaas Cumar, Ugaas Warfaa, waanu Ugaas Xuseen. Haa, waanu ku soo dhoweynay ugaas, soo dhowow. Bulshadii Soomaaliyeed maanta labeenteedii waa ku hor taagan tahay, qalbi furan iyo niyad furan bay kugu soo dhoweynaysaa. Soo dhowow ugaas. Aniga magacaygu waa Aar Colaad Xasan, nin reer Marsinaan ahay.